Ciise Kayd, saaxiibtinimo weyn baa idinka dhexaysay madaxweyne hore Muuse Biixi. Dad badan waxay isweydiinayaan maanta xildhibaanku waa xildhibaan qaran, xisbiga Wadanina ka soo baxay, xukuumaddana la shaqaynaya. Saaxiibtinimadii adigii Muuse Biixi halkay ku dambayn doontaa?
Madaxweyne Muuse de inaan ka cararayo oo dhamiil daba uu yahay oo nin qiimo iyo sharaf badan aanu hayo.
Xildhibaan Dr. Ciise Keyd, hore waxaad ahaan jirtay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, maantana xildhibaan baa lagu dhaariyey. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Sidaad ogtay, markii hore waxaan ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo qarankan u adeegay u shaqaynayey oo aan uga shaqaynayay dibadda iyo masracyada adduunka. Haddana waxaan imika maanta bisha iyadoo 25 la ii soo dhaariyay inaan noqdo xildhibaan dalka. Waxaan ballan qaaday oon kitaabka gacanta saaray inaan dalkana daacad u noqonayo, ummadaydana u shaqayn doono.
Ciise, waanu kugu hambalyaynaynaa xuquuqda uu dastuurku ku siiyey. Allah kugu soo suro xilkaa aad qaaday. Ma aha unin xil aad waddan u qaadayna ma aha, qarankaad u qaaday. Sidaa darteed baanu anagoo kumbalyaana kugu hambalyaynaynaa. Khayr insha Allah.
Waxaan maanta aan aada ugu faraxsanahay in xildhibaan Ciise loo dhaariyey booskii ka bannaanaaday golaha wakiilada. Waxaa keliya maanta iila gudboon waxa weeyaanuun inaan kula dardaarmo uun wixii ay dhaartu ahayd uun. Waa la dhaariyey, waxaa lagu dhaariyey in waddanka iyo dadkaba uu daacad u noqonayo, ummaddiisana wax u qabanayo. Intaas dastuurku uu ku dhaarinayo xildhibaanka ayuun baan isagana kula dardaarmayaa. Wixii sharciga iyo wixii kale way soo dhammaatay, maanta isagaa xildhibaana. Hambalya ayaan ku leeyahay.
Xildhibaan Ciise Kayd oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo qarankiisa hore uga soo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maantana uu xildhibaannimadii loo dhaariyey. Waxaan ka rajaynaynaa inuu waddankeena wax badan u qaban doono, khibraddiisii iyo waaaragnimadiisii wax ugu qaban doono.
Kolley aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa, waan ku faraxsannahay xilkan iyo xilalkii ka horreeyey aad soo qabatayba. Aad iyo aad baad ugu ammaanayd. Nin qaran baa tahay, nin Somaliland baa tahay, nin waxaan ku idhi tolkii iyo maxaan ku dhahday magac kula baa tahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, hambalya baan ku nanay, aadna waan ugu faraxsannahay.
Waxaannu halkan hambalyo aad iyo aad iyo bogaadin iyo duco isu raacinaynaa xildhibaan Ciise Kayd inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo, kor Ilaahay ka yeelo, Ilaahay uu ku garab galo. Aad iyo aad baanu xildhibaan.
Laakiin kama dhigna madaxweyne Muuse de inaan ka cararayo oo dhamiil daba uu yahay oo nin qiimo iyo sharaf badan aanu hayo. Markii horeba wadani baan ahaa. Madaxweyne Muuse Biixi, oona aad halkan uga salaamayo, anigoo wadani ah ayuu xil ii magacaabay, weliba xilalka ugu sarreeya dalka. Taasina waxay kutusahaa inuu bisayl siyaasadeed leeyahay. Madaxweyne walbana way u furantahay haddii uu arko nin qaban kara shaqo uu u baahan yahay in la qabto, xusbigu doona ayuu ka soo xulaya. Marka taasi kaama xayuubinayso halkii aad ka timid.
Xildhibaan Dr. Ciise Keyd, hore waxaad ahaan jirtay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, maantana xildhibaan baa lagu dhaariyey. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Sidaad ogtay, markii hore waxaan ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo qarankan u adeegay u shaqaynayey oo aan uga shaqaynayay dibadda iyo masracyada adduunka. Haddana waxaan imika maanta bisha iyadoo 25 la ii soo dhaariyay inaan noqdo xildhibaan dalka. Waxaan ballan qaaday oon kitaabka gacanta saaray inaan dalkana daacad u noqonayo, ummadaydana u shaqayn doono, dalkana u shaqayn doono. Marka waa mas-uuliyad weyn oo aan filayo Ilaahay maalmaha khayrka ah inuu igu asturo. Mas-uuliyaddaas ma dhib yara. Marka saasaan Ilaahay ka rajaynaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan hay-adihii cadaaladda, hadday noqoto Supreme Courtka iyo commissionka iyo wixii arrintan qaaday. Sideedaba waxaan kala adkaasha ma aha ee waxa letter of the law, sida sharcigu dhigayo inbay waxaan u soconayaan. Waan aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa cid waloo jecel inaan wada shaqayno. Dadkuna waa dad isku mid ah, wax la kala saaro ma aha. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xilkaa qaaday. Aadna waad mahadsantihiin.
Waayo, buuxinta booskan muran badan baa ka dhashay. Qodobada ku guulaysatay maxaa ka mid ah?
Wal waxaan ku guulaystay waxaan ahaa.
Markii horeba Waddani nambarka ugu sarreeyana waan ahaa sugayaasha. Markaa waxaan filayaa sharciga markii si walba loo eegay, qof igaga habboon inaan jagadan qabto sharcigu wuu waayey. Sharcigana si fiican baa loo raacay oo ilaa Supreme Courtka, ilaa meel walba waa lala soo maray. Ciddii markaa wax ka qabtayna waa la qanciyo, si sharciga waafaqsan oo aan lahayn waacwaac ayaa lagu qanciyey. Markaa saas weeye.
Waay, maanta xisbigee baa taa lagugu tirinaya? Ma Waddani baa tahay mise xisbigaagii hore xilka kuu magacaabay baa?
Maanta Waddani baan ahay. Shalayna de markii horeba Waddani baan ahaa. Madaxweyne Muuse Biixi, oona aad halkan uga salaamayo, anigoo Waddani ah ayuu xil ii magacaabay, weliba xilalka ugu sarreeya dalka. Taasina waxay kutusahaa inuu bisayl siyaasadeed leeyahay. Madaxweyne walbana way u furantahay haddii uu arko nin qaban kara shaqo uu u baahan yahay in la qabto, xusbigu doona ayuu ka soo xulaya. Marka taas kaama xayuubinayso halkii aad ka timid iyo meeshaad ka tirsanayd. Marka saas weeyaan. Meesha ugu wanaagsan may joogaysaa. Aniga Muuse Biixi dee waxa weeyaan madaxweyne aan la shaqeeyey intaasoo sannadood oo jagada ugu sarreysa ee dalka igu aaminay. Waa nin dalka u soo halgamay, sharaf leh, magac iyo muuqaalba ku leh. Markaa saaxiibtinimo iyo wada shaqayn iyo wax walba way naga dhexeeyeen, waana naga dhexayn doonaan. Marka haddii aad xusbi kala gasho, macnuhu kama dhigna dadkii hore ee aad wada shaqayn jirteen ayaad inkiraysaa. Anigoo Waddani ah ayuu ii yeedhay, uu yidhi xilkan ii qabo. Xilkii baan qabtay, waan ka soo baxay, dabeedna wakhtigii baa dhammaadeen. Laakiin kama dhigna Madaxweyne Muuse de inaan ka cararayo oo dhamiil daba uu yahay, oo nin qiimo iyo sharaf badan aanu hayo.
Waayo, iminka waxaa tahay xildhibaan baa tahay, qodobadaas leedahay kuu muuqda inaad wax ka qabatid maxaa ka mid ah?
Xildhibaanka marka tahay, sinasaan anigu wasiir arrimo dibadeed ahaa, waxa ugu horeeya waa in dalka nabadgelyadiisa, shaqa abuurista, adeega dadka saboolka iyo masaakiinta, waxbarashada wax ka qabtay, caafimaadka, in aan kari karo inaan noqdo xildhibaan codkiisa aana cidna isku hadlayn ee meesha aan u arko in ay tahay macquul codkiisa dhiga. Marka waxlayaala wixii la soo gudboonaada maskaxiyan waan dee ka fikiri doonaa, waan qaadan doonaa. Mudanayaasha sharafta leh xildhibaanada ee ku jira golahana kolley wax badan baan ka baran doonaa. Markaa saasaan u shaqayn doonaa. Dadkii isoo doortay kale muhiimkii, dadkii isoo doortay ee milacda joogay ee siigadu ku dhacday ee niyad jabay markii hore, maanta waxaan leeyahay waan idin joogaa, waan idin dagaalamayaa, waxaad u baahantihiin iyo waxa idinka maqanba waanu dagaalamaya. Noqon maayo, ma ihi xildhibaan mushahar u baahan, ma ihi xildhibaan cid ka baqanaya. Waxaan noqon doonaa xildhibaan danta dadkii isoo doortay u dagaalama iyo dalkaba.
Way Nasriin, horta waa MMTV aan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa jira xeer sheegaya oo dhigaya xeerka 91aad isla 2023 qodobkiisa 82aad wuxuu sheegayaa in haddii uu qofku xisbiga ka baxo oo uu waayo booska soo buuxinta xildhibaanka ku xiga ama musharaxa buuxinaya xildhibaannimadaas. Qodobka bartaad ka marteen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Markaan haddaan iftiimiyo habraaca sharci ee baryahan baa lagu dawaqsanaa, waxaa jirta qodobka 82aad farqadiisa shanaad odhanaysa xildhibaan qofka kaydka ku jira ee ka baxa xisbigii uu kaydka u ahaa wuxuu waayayaa xuquuqdii kaydnimada. Marka horeba xuquuqda doorashada dastuurkaa bixiya, dastuurkaa u damaanad qaaday. Qodobka 22aad farqadiisa labaad waxay si cad u sheegaysaa in qofka uu wax dooran karo lana dooran karo. Sababaha awgeed xeer gaari kama qaadi karo qofka xuquuq dastuuri ah. Haddii matalan xeerarkani aayado qur-aana maaha ay iska hor imaadaan, Mar walba waxaa loo noqonayaa dastuurka. Maadaama dastuurka loo noqonayo, qodobkaasi wuxuu ka hor imanayaa dastuurkuu ka hor imanaya. Qodobkaa laftirkiisu markii la sameynaya xeerka lagu darayey lama dhammaystirin, waana sababaha keena mar walba in wax ka bedel lagu sameeyo xeerarka dalka. Arrintaa marka laga imaado, Ciise waxaa loo jagada loo dhaariyey waa jago dastuuriya, waa xuquuq dastuuriya. Way jiraan dacwado laga geeyey booskan. Waxaa dacweeyey nin kaydka ku jira oo laba qof ka horeeyaan. Qofna ma qaadan karo xuquuq qof kale, kama dulboodi karo laba qof. Qareenadii dacwadda gudbiyey, mas-uuliyiintii la socotay iyo musharaxuba waan ku hambalyeynayaa iskudayga wanaagsanay sameeyeen, way dadaaleen, laakiin sharciga dalka ugu sarreeya. Marka sharcigii baa kala saaray. Maxkamaddu iyo goobihii kale ay geeyeen commissionka waxay wada dabaqeen xeerkii, dastuurkii iyo habraacii sharciya la marin lahaa. Arrintan maaha arrin uguba, horey usoo martay maxkamadaha. Maadaama hore maxkamadaha usoo martayna, ma aha wax ugubo iminka lagu dawaqsan yahay habraacii loo raaci lahaa. Marka iyaguna ay ku ammaanan yihiin sharciga ay dabaqeen. Ciise Kaydna maaha hadiyad lama siin maanta, xuquuq dastuuri ah oo uu qaranku iyo, maxaa la yidhahdaa, dastuurku u ballan qaaday buu maanta xildhibaan.